Runtii waa laga hadlay aqoon, si aqoon ah ayaa looga hadlay. Waxaa looga hadlay si durugsan oo waxtarka ay dhirta leedahay iyo muhiimadeeda lagu sheegay. Dhirta waxay u kala baxdaa geedo waaweyn, geedo gaagaaban iyo geedo kale oo yar oo ah annual ama xawli. Geedaha dhirta way kala da' weyn tahay. Dhirta waxay leedahay faa'iidooyin aada u fara badan oo muhiim u ah. Sidaa darteed waxaan aasaasnay oo noo suurta gashay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kulliyadda beeraha. Markay soo gaareen cabasho fara badan, daraasad hordhaca markay samaysay la ogaaday beeraleydeena inay kasoo tageen beeraha. Sababaha ay beeraha uga soo tageen waxaa ka mid noqotay inay arkeen aafooyin iyo cudurro aysan aqoon u lahayn oo waxna ka qaban waayeen. Gobollada dalka oo dhan si isku mid ah ayaa waxaa uga timid cabasho, isla markaas ayna soo weydiiyeen inaan wax kala qabanno aafooyinkaas iyo cudurradaas. Xataa waxay noo sheegeen cudurro aysan horey u arki jirin inay la kulmeen. Halkaas waxaa ka dhalatay fikradda ah in la aasaaso waaxdan qiimaha badan, isla markaasna kawaadirta faraha badan ay soo doorteen. Maantana dufcaddii saddexaad, tii afraad aan isu diyaarinayno inay soo galaan halkan kusoo biiraan. Waxaa weeye saddex dufcadoodoo hore, mid sanadkan qalin jebinayso, laba kale oo ku daba jirto iyo mid cusub oo hadda kusoo biirayso. Afartaas dufcadood ayay maraysaa. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in beeraleydeenna madaxooda kor loo qaadi doono, in lagu noqon doono beerashadii beeraha, isla markaasna la garan doono cudurrada, maadaama ay dad aqoon u leh oo 4 sano soo baranayay ee halkan joogaan. Ilaahay ayaa mahad iskale noo suurtageliyey. Runtii waxaan annaga ku wajahannahay shaybaar ayaan haysanaa. Shaybaarkaad arkaysaan waxaa lagu yaqaanaa Soomaaliya dhakhaatiirta marka isbitaallada la tago in la arko microscope iyo waxyaabaha lagu baaro dhiigga iyo cudurrada lagu baaro. Sidaas oo kale waxaa halkan joogo dhakhaatiirtii dhirta baaraysay cudurrada ay qabaan, isla markaasna daaweynaysay ayaa halkan joogo oo lagu tababaro qalabka siday u garan lahaayeen cudurrada kala gedisan ee ku dhaca dhirta ugana daaweyn lahaayeen. Sidaasoo kale waxay diyaarisay kulliyadda iyo waaxdan waxay diyaariyeen meel lagala soo xiriiri karo oo beeraleyda Soomaaliyeed uu kala soo xiriiri karo habeen iyo maalin. Waxaana loogu shaqaynayaa si lacag la'aan ah. Macnaha taleefanno ayaa la siinayaa, website ayaan leenahay uu kala soo xiriiri karo habeen iyo maalin. Waxaa diyaar u ah dadka hortiina fadhiyo, ma aha dadka aan ka sheekeynayo dad maqan ama dad derbiga gadaashiisa joogo, waa dadkaasna hor fadhiya ee kawaadirta ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu cilmiga noo siyaadiyo. Waxaana rajayn doonaa mar dhow baahida in la dabooli doono oo wax laga qaban doono aafooyinka iyo cudurrada faraha badan.